Haddii hooyadu ay balwad ay qaadato kale, ama balwad isma, ama cirbad ha noqoto, ama khamri ha noqoto, ama sigaar ha noqoto, waxaa dhibaato ku imaanayso wadnaha ayaa dhibaato ku imaanayso ubadka ay dhashay inuu qaab dhismeedkiisa isbedelo. Wadnaha keliya ma aha, xataa cunugii cunug oo si kale ah ama xanuunaadka kale la mid ah inuu ku dhasho oo Ilaahay subxaana watacaala soo ugu talagalay markaas uu qalqal uu ka galo. Waxaa kaloo ka mid ah hooyada laftirkeeda inay dhibaato ay u geysato. Sidaan ogsoonnahay, balwadu ama sigaar ha noqdo ama waxyaabahan kale ha noqdo, qofka caafimaadkiisa xataa dhibaato u geysanaysa.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya isbitaalka Kalkaal Afar Jardiin ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta qaliimada wadnaha iyo sanbabaha. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Dr Maxamed Cabdulqaadir oo ah madaxa qeybta qaliimada wadnaha iyo sanbabada ee isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Doctore, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle, barnaamijka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay team Shabeelle, Zakariya, waana ku dhowahay.
Barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa qaliimada wadnaha furan caruurta iyo dadka waaweyn iyo sidoo kale sababaha. Marka hore waxaad sharaxaad guud naga siisaa wadnaha furan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka sida had su-aasha ii weydiiso kale, dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waa maxay wadno furan. Wadnaha furan waxaa loogula jeedaa qaliinka ee wadnaha ama saableyda ee la sameeyo. Qaliimada wadnaha ayaa laba nooc kala ah. Nooc waxaa waaye waa nooc xiran ama tuba in halkan gacanta laga geliyo ama in laga geliyo dhanka sararta oo boodada agteeda, oo sidaa lagu fuliyo noocyo ka mid ah qaliimada wadnaha. Midka kale waa qaliin furan waaye. Qaliin furan waxaa loogu jeedaa waxaa la jebinayaa lafta saableyda ku taala ee weyn ayaa la kala jebinayaa oo la kala qaadaya si loo waajaho, loo aado wadnihii, kadibna dhiiggiina ay u kala wareejiyaan ama dhiigga ay u kala qaadaan waxa la yiraahdo machine oo cardiopulmonary bypass machine waxa la yiraahdo oo dhiigga kala wareejiyo. Sidaas ayaa loogula jeedaa qaliinka furan ee wadnaha.
Maxaa keeni karaa in la fuliyo qaliinka furan ee wadnaha?
Qaliinka furan ee wadnaha waxaa keeni kara waxyaabo badanaa sababi kara. Waxaa khaasatan waxyaabahaas maxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunadaas oo ah xanuuna oo si guud u saameeya qaab dhismeedka wadnaha hadday noqoto, ama structurekiisa, qaab dhismeedkiisa, ama waxa la yiraahdo shaqadiisa wadnaha ay saameyn ay ku yeelato. Tusaale marka haddii qaab dhismeedka wadnaha ay cillad ay ku timaado, ay ku saameyn ku yeelato, sida caruurta ay ku dhashaan oo kaleeto, xanuunada wadnaha ay ku dhashaan oo kale, ama dadka waaweyn xanuunada ku dhaca ee wadnaha ku dhaca, sida daboolada wadnaha oo kale inay ciladooda oo kale oo u baahnaado in la bedelo. Marka markii ubadka uu ku dhasho xanuunada, in meeshii duleelkii hadduu ku yaalo kale iyo haddii qaab dhismeedkii halbowlayaasha isweydaarsadeen oo kaleeto, in la wadnihii la tago oo la furo, kadibna wixii cilada ka jirteen lasoo oodo ama halbowlayaashii isweydaarsanaa lasoo saxo. Haddii qof weyn uu ahaa, dabooladii cilada ka jirta daboolkii in laga saaro, laga bixiyo, dabool kaloo artificial ah loogu bedelo. Xanuunadaas oo kale ayaa keeni karo. Haddii laakiin qaliinka xiran uu yaho kale iyo waxyaabaha lamid oo kale, waxaa jirto duleelada qaar oo aan u baahnayn qaliinka furan in la sameeyo, oo duleelkiina uu yar yahay, criteria gooni iyo calaamado gooni looga baahan yahay, oo u baahan meesha shabaq in la geliyo oo shabaq keliya lagu soo oodo, lagu soo xiro, oo aan u baahnayn xabadkana in la furo.
Waa gartay. Maxay yihiin xanuunada caruurta ee dhinaca wadnaha ay ku dhashaan?
Noocyo badan ay u kala baxaan, laakiin sida guud ahaan waxaa loo kala saaraa laba nooc. Labada nooc ayaa mid walba wuxuu kasii baxaa waxa la yiraahdo farac ayaa kasii baxa iyo noocyo kale kusii samaysmaa. Midda koowaad waxaa waaye waa nooc oo qofka oo jismigiisa uu isbedelayo ama kalarkiisa isbedelayo, cyanotic la yiraahdo, oo ay ku dhashaan ilmaha. Markaas asiga ayaa noocyo badan usii kala bixi doona. Midna waa nooc oo jismigii uusan kalarka isbedelaynin, laakiin calaamadihii bukaanka ay ka muuqdaan, sida duleelka ay wadnaha iyo SDga la yiraahdo oo kaleeto iyo duleelada kale noocyadooda kale ka mid ah. Inuu kalarka wadnaha uu isbedelana uu keeni karo qofka jismigiisa cunug inuu isbedelo, uu sababi kara isagana waxa la yiraahdo inuu isku milan ay ku yimaado oo isku darsoomaan Labada dhiig, dhiigga sidaha oxygenka wada iyo dhiigga kale aan dhiigga oxygeninka, unoxygenated bloodka la yiraahdo, colorkan markaas uu keeno inuu isbedelo.
Waa gartay. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan waxa keena duleelka wadnaha. Maxaa keeni kara wadnaha inuu duleeshado?
Duleelka run ahaantii waxyaabo badanaa sababi kara. Waxa ugu horeeya badanaa waxaa ka mid ah in genetic gene abnormality wax la yidhaahdo, ama dhaxal sidaha ama wax sidaha bini'aadanka uu ka kooban yahay oo kale in uu qalqal ama qalad uu galo kale. Ciyaalka sida Down syndrome ka qabo oo kaleeto, ama ciyaalka xanuunada kale lagu dhashay ee ku dhasha kadibna ay la raaco ama la falgalo asigana wadnahana sidoo kale uu la dhasho. Waxaa kaloo ka mid ah hooyada intay uurka ubadka ay ku sidoo kale in ay isticmaasho waxyaabaha drugska la yiraahdo kale, ama sigaarka ama balwadaha noocyadooda kala duwan ha noqoto, ama hooyada la socon weyso waxaa la yiraahdo infectionka, caabuqa oo kale, qayb weyn uu ka qaata asigana. Hooyada in ay antenatal carekeeda ama dhakhtarkeedii uurku jirka markay uurka caloosha ay ku wado ay la socon weydo oo la xiriiri weydo, kaniiniyaal la qaataa jira, waxyaabaha qaar oo support gareeya uurka, support gareeya ubadkana nacf u leh, hooyadana nacf u leh, ama ka ilaalinayo infectionkii iyo caabuqa in ay ka hortagto. Dhexaltooyo kale sidoo kale iyadana qayb ay ka tahay iyo waxyaabaha la halmaala ayaa keeni kara.
Doctore, waxaa soo hadal qaaday in hooyooyinka isticmaala balwadda sida sigaarka oo kale ay sababi karto in caruurtooda wadnahooda u daloshado. Bal taas faahfaahin ka bixi.
Run ahaantii haddii hooyadu ay balwad ay qaadato kale, ama balwad isma, ama cirbad ha noqoto ama qamri ha noqoto ama sigaar ha noqoto, waxaa dhibaato ku imaanayso wadnaha ayaa dhibaato ku imaanayso ubadka ay dhashay inuu qaab dhismeedkiisii isbedelo. Wadnaha keliya ma aha, xataa cunugii cunug oo si kale ah oo ama xanuunaadka kale la mid ah inuu ku dhasho oo Ilaahay subxaana watacaala soo ugu talagalay markaas uu qalqal uu ka galo. Waxaa kaloo ka mid ah hooyada laftirkeeda inay dhibaato ay u geysato. Sidaan ogsoonnahay, balwadu ama sigaar ha noqdo ama waxyaabahan kale ha noqdo, qofka caafimaadkiisa xataa dhibaato u geysanaysa. Hooyadii waxa ubadka uu ka helayo, quudka uu ka helayo intuu hooyada uurkeeda ku jiro waa hooyada, waa isku xiriiri umbilical cordka. Marka haddii halkaas hooyadii ay dhibaatooyin badan ay ku dhaqaaqdo, cunugii dhibaatooyin badan waa soo gaaraya. Waxaana kaloo ka mid ah in markii hooyadu ay waxyaabahaas ay isku dardarto ama ay isticmaasho ama ay qaadato, koriinadii xataa cunuga oo inta uurka hooyada uu ku jiray inuu hoos u dhac ama hoos ku yimaado. Sida aan ogsoonnahay, wiiga afraad ama wiiga isbuuca afraad, isbuuca lixaad oo kale meelahaas ayuu samaysmaa. Xubin walba waqtiga leedahay ay abuurmato, ay samaysmato inta 9-ka bilood lagu jiro. Marka wadnaha xilliyadaas ayuu ku aadan yahay marka.
Waa gartay. Sidee lagu ogaan karaa in cunuga wadnihiisa uu u baahan yahay qaliin in lagu sameeyo oo xanuunsan yahay?
Adduunka hadda hormaray, inta uurka hooyada uu ku jiro ayaaba la ogaan karaa cunuga haddii uu qaliin ama xanuunada wadnaha uu qabay in kale, ama xanuunada ilmaha ay ku dhashaan ay noocyada kale. Inta uurka hooyada uu ku jiro oo ultrasoundka lagala socdo oo hooyadu ay dhakhtarkeeda la socoto ayaa la ogaan karaa. Laakiin haddii intaa ka hor aan la ogaan oo banaanka uu yimaado, waxaa waaye waa cunuga calaamado ayaa jira gooni ah oo kasoo muuqanaya. Calaamadahaas waxaa ka mid ah cunugii inuu koriinadiisii oo hooseyso, oo koriino badan uusan lahayn ilmaha kale markii loo eego. Waxaa kaloo ka mid ah in cunugu uu la soo shacbaxo wax la yiraahdo upper respiratory infection ama caabuqa ku dhaca sambabaha iyo qeybaha kore ee jismiga inuu kusoo noqnoqdo, hergabkii waxyaabaha inuu u nugulnaado oo mar walba uu cunugii u nugul yahay ilmaha kale markii loo eego. In cunugii uu isticmaalayo ama ka qaadnayo markuu neefsanayo kale xuurtoonayo zaa'id fara badan uu leeyahay oo murqaha caloosha uu aad u isticmaalayo meeshii laga rabay inuu isticmaalo murqaha feeraha oo kale. Waxyaabahaas ayaa la iyo cunuga markuu koro u weynaado oo kale in uu ilmihii kale asaagiisii uu kubadda la cayaari karin, uusan orordi karin, uusan activity iyo shaqo badan uusan lahayn. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto inuu wadnaha qaliin iyo wadnaha u baahan yahay ama xanuun wadna uu qabo.
Waa gartay. Maxay yihiin noocyada daaweynta wadna furanka?
Haddii wadnuhu uu furan yahay oo cunugu wadnuhu duleel uu ku yaalo kale, laba midkood ayuu noqonaya. Haddii shay wax ay meel furan yihiin, furnaansho ay jirto, xalkiisa keliya waa oodis ama in la xiro meesha furnaata. Marxalad ayay ka leedahay, duleelada ayaa kala ah. Duleel waxaa jira oo la dhahayo, oo markii aan eegno dhakhtarka uu eego kale, oo la dhahayo wiilkan waqti hala siiyo, muddo sanad, 2 sano ilaa iyo 3 sano inta uu ka gaarayo. Waxaa suuragala duleelada qaar noocyo ah inay iskood u xirmaan oo cunugiina iska bogsooda biidnillahi alkariim. Waxaa jiro duleelada qaar oo duleelku markuu weyn yahay oo kale iyo markuu meelaha qaar Uu ku yaalo kale iyo criteria, calaamado kale oo dhakhaatiirta si guud loo fiiriyo ayaa jiro oo aan rajo badan laga qabin inuu duleelka uu xirmo. Duleelkaas oo kale xalkiisa keliya waa oodis in la xiro. Waxaana fiican sida ugu dhaqsiyaha badan as ugu suurtagalan in lagu oodo oo lagu xiro. Mararka qaar waxaa dhici karta in haddii waqtigaa ku habboon oo lagu xiri waayo ama qaliin loogu sameeyo waa ubadka, in uu gaaro heer aan qaliinka xataa waxba aan u tarin oo waxba aan looga qaban karin.
Waa gartay. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, sidee looga hortegi karaa cudurrada usoo dhuuman kara caruurta wadnaha ka duleela?
Qaabab badan ama siyaabo badan looga hortegi karaa. Kow, wacyigelinta bulshada in la kordhiyo, khaasatan hooyada, aabbaha, in wacyigelintooda la gudbiyo oo la zaa'idiyo. Ama ha noqoto, waxaa la yirahdaa, dhakhaatiirtii dhankooda, bulshada cilmiga, maadaama aqoontii ay leeyihiin, sida howsha hadda aan wadno kale oo aan ka hadlayno in bulshadii aan la wadaagno in ay wacyigelin fara badan ay la siiyo. Hooyada waxaan kula talin lahaa haddii uurka inta aysan qaadin iyo uurka hooyada qorsheynaysa inay qaado, inay dhakhtar ay la xiriiraan, talooyin ay weydiiyaan, waxyaabaha infectionka aan kasoo shadalno oo kale, waxyaabaha keeni karo inuu ubadkooda dhibaato ay ku timaado oo kale, ama da-da oo kale hadday noqoto oo kale, waxyaabahaasoo idin in ay talooyin ay raadiyaan. Waxaa waaye waraysis badan bixiyaan, waalidkii ay la xiriiraan, ama ay laftirkooda haddaysan aqoon badan lahayn qofkii aqoonta lahayd inay ka war doonaan. Marka waxyaabaha looga hortegi kara ayay ka mid tahay.
Waa gartay. Dad badan isweydiinaya saacadaha ay qaadanayso qaliinka furan ee wadnaha. Imise saacadood ay qaadan kartaa?
Run ahaantii saacadaha badanaa aan qaliinka aan galno oo qaliinka aan sameyno waa muddo 5 saacadood ilaa 6 saacadood. Qaliimadana isku mid ma aha, qaliimada waa kala duwan yihiin. Qaliimada qaar waxay qaadanayaan 8 saacadood, qaliimada qaar waxay qaadan laga yaabaa inay qaataan 9 saacadood. Qaliinka marka waxay ku xiran tahay midba midka kale suu uga complicated yahay ama uga adag yahay qaliimada. Laakiinse qaliimo qaar waxaa jiro oo muddo saacad iyo bar, 2 saacadood qaadanaya iyagana, oo aada u fudud oo aan sida kuwa kale ayna u dhib badnayn.
Waa gartay. Maadaama aad tahay madaxa qeybta qalimada wadnaha iyo sanbabaha isbitaalka Kalkaal Afar Jardiino, dhowaan waxaa soo kordhiseen adeeg cusub oo maxaa ahayd loogu talagalay qalimada furan ee wadnaha caruurta. Adeegaasi ka waran, sida u shaqeeyaa?
Run ahaantii isbitaal Kalkaal qeybtiisa Afar Darjiin adeegan hadda aan soo kordhinay waa muddo waxaan hadda wadnaa hawshaan 3 bilood ah. Falilah alxamdu, bukaano fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyey, caafimaad kheyr qaba ku siiyey oo qaliimada furan ee wadnaha aan sameyn. Keliya kuma koobna caruur, waxa weye waa caruurta iyo dadka waaweyn intaba. Qaliimada marka qaliimada furan ee wadnaha keliya xataa ma ahani, waa wax allaala wixii saableydaas ee quseeya. Hadday noqoto sambabaha, kansarka sambabaha ku dhaca, ama ciladaha ama xabadda oo kale, gunshot woundiga oo kale ku timaada sambabaha ama dhankiisa gaara, in aan ayadana aan xalino oo aan sameyno oo aan qaliimadooda aan fulino. Waxaa kaloo ka mid ah hunguri mareenka xanuunada ku dhaco oo kale, khaasatan esophageal cancerka wax la yiraahdo, ama qaliinka hadduu u baahan yahay qaliinka uusan faafin ama bukaanka uu eligible u yahay, qaliinkiisana inaan u sameyno oo buradii ama kansarkii aan ka saarno, bukaankii aan hadhowna aan u talaalno oo aan xalino. Ayadana waxay ka mid tahay qeybaha waxyaabaha aan qabano oo aan fulin ayay ka mid tahay. Marka haddaan usoo noqo dhanka wadnaha, maadaama xarunta keliya ee waddanka hadda ka jirto oo caruurta qaliinka furan ee caruurta halkan ku samaysa dalka ay tahay, xaruntii ugu horeysana ay tahay, oo aan mar walba oo saacad walba iyo waqti walba oo aan qabanno oo 24 saac oo available ay tahay, qaliinkana maalin walbana qaliin ayaa diiwaan gashan oo socdo, dad badanna ay ku liibaaneen, alxamdulilah shab caalami. Iyo sidoo kale dadka waaweyn oo ayagan daboolada wadnaha, dadka xididada loo talaalo ama qaabka Soomaalida laserka ay tiraahdo oo lagu xalin waayo, wax lagu qaban waayo, inaan u sameyno waxyaabaha loo yiraahdo bypasska oo kale oo u talaalno xididada hadduu xididka xiran yahay laba ilaa iyo saddex ilaa afar xidid ka badan, in aan ayadana aan xalino.
Waa gartay. Adeegan wax ma ka bedelay baahidii dadka ay dibadda ugu aadi jireen oo marka hore, maadaama waddanka uusan oolin?
Falilah alxamd, wax badan, 100% wax badan. Waxaana loogu yimaadaa gobolada meel walba oo ay kala duwan, xataa gelinka shanaad ee Soomaalida, gobolka Soomaalida ah. Waxaa kaloo laga yimaadaa gobolada ama Garoowe iyo Puntland dhankeeda ha noqoto, Shabeellada Hoose ha noqoto, Kismaayo dhankeeda, meel walba ayaa, iyo Gaalkacyo dhankaasa dadkii loogu yimaadaa. Marka wax badan waa ka bedelay, dad badan baa ku liibaanay, Falilah alxamd, oo awoodi waaye ama awood u yeelan waaye in ay baxaan ama dibaddii banaankiisa aadaan, ama dad dhaqaale ahaan ay u saamixi weysay. Waayo dhaqaalaha serviceka halkan aan ku qabanayno iyo dhaqaalaha banaanka dadka bukaanka kaga baxayo 100% waa farqi weyn u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu baxo ama dibad dalka dibaddiisii aado, lacag 20,000, 22,000, 25,000 lacag inay ku kacdo. Innagana serviceka halkan ku qabanaynana waa wax ka yar 9,000 ama 10,000, wax ka yar waay. Qaliimada qaar xataa 2,000, $2,000 iyo 2,500 qaarkood inay xataa ku kacayaan ay bukaankii ay ku kalif gareynayaan, weliba isagoo qofkii halkan kaga helayo care ka baxsan careka uu banaanka dibadda uu ka helayo, ehelkiisii ay la joogaan, caruurtiisii ay la joogaan, ama waalidkiisii ubadka hadduu yahayna waalidkiisii, hooyadiis, aabihiis ay la joogaan, waqti walbana ay soo booqan karaan, ay arki karaan. Shaqaalaha halkan cisbitaal ka shaqeeyana ay isagiina markuu oo qaliinka uu kasoo baxo, qaybta baxnaanada ICU loo yaqaan ama CCU loo yaqaano, oo bukaanka markii la geeyana uu helayo baxnaano baxnaanintii kale ka fog, oo gabdhihii iyo meeshii joogo nursingka ay kareenkii u marinayaan, nadaafadiisii ay ka shaqeynayaan, caafimaadkiisii, rogrogistiisii, xaaladiisii dhan ay ka shaqeynayaan. Bukaanada ugu badan oo nala joogana waqtiga ugu badan ay noogu qaataan, bukaankii inoogu badnaa wuxuu ahaa 7 cisho oo cisbitaalka maalintuu soo galay ilaa ay maalintuu ka baxayo. Marka markii uu bukaankii baxo oo gurigiisii tagana, waxaa jira ayadana service kaleeto ah la socosho daa'im ah oo maalin walba oo lala soconayo xaaladiisa, usbuucli, weekly wax la yiraahdo, oo usbuuc walba uu imaanayo, caafimaadkiisii la checking gareynayo, la hubinayo, kadib uu baxayo, appointment kale ama soo noqosho kale, waqti kale loo dejinayo. Mar walba u yimaadaan servicekii uu helayo oo freega ahayd, oo dhaymadii hadday noqoto, nadaafadiisi hadday noqoto, dawa ka sixistiisa hadday noqoto, tala bixintii caafimaadkiisii wuxuu u qaadan lahaa hadday noqoto, iyo la socoshadiisii intaba oo meeshii uu ka helayo.
Waa gartay. Bukaano badanaa waxay daneynayaan adeegan. Sidee ugu suurta gashan ula soo xiriiri karaan isbitaalka si adeegan ay u helaan?
Run ahaantii waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku bogaadinaya dadka qaar laga yaabaa inaysan kalsooni badan ama shaki badan ama su'aalo badan ay iska weydiinayaan. Waxaan dhihi lahaa marka hore intaadan go'aanka aadan gaarin, la xiriir dadkii Kalkaal Hospital qaybtiisa afar darjiin qaliinka furan ee wadnaha loogu sameeyey, ama eheladiisa ha noqoto ama qaraabadiisa ha noqoto. Social mediaha meel walba way ku jiraan macluumaadkooda, xogtooda way ku jiraan. Haddii ay rabaanna in innaga xataa aan bixin karno, aan siin karno oo la wadaagi karno, annagoo la tashanayna bukaankii xataa si uu xogta bukaanka uu servicekii loo qabtay xataa hadduu arki karo. Innagana inaan xaruntii laftirkeedii bukaankii qofkii inaan ku qancino oon keenno meesha aan wax ku qabanayno iyo servicekii loo qabanayo la tuso. Marka taana waxaa weye wax bulshada oo run ahaantii wadankii aan ka jirin oo iyagii serviceka oo la bixinayo loogu keenay oo loogu soo sahlay, loogu fududeeyey. Iyagana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala taani inay ku dhiiradaan, kalsoonida ay dadka ay ku qabaan dadkoodina ay kordhiso. Innagana insha Allahu tacaala dadaalkii iyo juhdigiina aan sii kordhino. Midda oo wacyigelinta iyo la socodsiin dadkii inaan gobolladii iyo meel walba gaarinin waa wax aanan ka daali doonin oo aan ka istaagi doonin oo aan wadi doono oo socodsiin doono insha Allah tacaala, si ay u gaarto servicekan Kalkaal maanta uu bixiyo in ay bulshadii ay si 100% ah ay u wada gaarto do'alid.
Waa gartay. Qaybihii dambe aan isla soo gaarnay. Haddii aad nala wadaagi karto macluumaad kale oo dheeraad ah oo ku saabsan qeybta wadnaha, qaliimada wadnaha ee caruurta iyo dadka waaweyn iyo saableyda ee isbitaalka Kalkaal, haddii aad macluumaad kale oo dheeraad ah aad nala wadaagi karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Macluumaadka dheeraadka aan ila wadaagaya waxay tahay hooyo ama aabo ama qof walba oo la dhiban wadna xanuunka, waxba yaan laga cabsan. Run ahaantii aniga horta dhakhtar ahaanteyda oo qaliinka wadnaha iyo sanbabaha kusoo takhasusay maadaama aan ahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay su'aalaha i weydiiyaan ay ka mid tahay inay cabsi walwal fara badan ay ka qabaan in wadnaha la jeexaya. Cabsida kale ay jirta waxay tahay cabsida shakhsiyan markii laga soo gudbo oo dadka eheladii kale ay ku leeyihiin wadna Soomaali lagugu qalaya miya ay leeyihiin, oo ay cabsi fara badan bukaankii ay ku dhalinayso. Waxba yaan la cabsanin insha Allahu tacaala. Ha lagu dhiirado, xog iyo macluumaad iyo waxaa u baahataan insha Allahu tacaala in ayagana aan kusii kordhino oo aan la sii wadaagno. Teedii kaletana servicekanna waxaa waye waa service oo banaanka dibaddiisa iyo qofka saan u sheegay hadduu aadana qarashaad fara badan, dhaqaalo fara badan, culaysyo fara badan iyo wax badan inuu la kulmayo. Wadnuhuna lama mid ahan xubnaha kale ee bini'aadamka oo la dhihi kara maanta waa halala sugo oo berito ama saa dambe. Wuxuu waa muruq Muruqa hadduu servicekii ama dawadii saxda ah ama qaliinkii saxda uusan helin, saacadba saacadda kasii dambeysa waa sii dhimanaya, waa sii baabaa, ilaa qofku uu cimrigiisii usoo degdego oo xaalad uu wadnaha istaag ama la yaqaano loo yaqaano uu soo waajaha. Marka ha lagu degdego, insha Allah.
Aad waa umahadsantahay, waa ku mahad celinaa, doctor. Kaasina waxa uu ahaa Dr. Maxamed Cabdulqaadir, madaxa qeybta qaliimada wadnaha iyo sambabaha ee isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ee magaalada Muqdisho, oo barnaamijka caafimaadka nagala qeyb qaadanayay. Barnaamijkana guud ahaan waxaynu ku eegeynay arrimaha la xiriira qaliimada wadnaha furan ee caruurta iyo dadka waaweyn. Waxaana idinla socodsiinaya anigu waa Zakariya Axmed Muuse. Dhinaca kaamirada waxaa inoo joogay Cabdinaasir Socdaal iyo sidoo kale Ayaan leh. Dhanka editingkana waxaa inoo fadhiya Axmed Qude, halka qeybta telefishinkana uu joogo Cabdullaahi Sido. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaynu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.